Hooya igala dardaarantay waxay ahayd inaan hooyo hadalkeeda dhageysto arrinta ku saabsan YouTube-ka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Amal, YouTube channelka naga daawanaysaa Faraxsid. Haddaa nagu cusub taho naqaali soo dhawo, haddaa hore noola joogto sidoo kale welcome back to my YouTube channel. Nagu soo dhawow aragti cusub tii ugu dambeysay 4 beri ka hor. Sababaha jira awgeed baanan maalin walba video usoo duubi karin, iga raali noqda. Haddadana ii jidan xitaa waxaan u socdaa saliidda marsanay. Anyways, so haddeer xitaa ii jidan waxaan u socdaa meesha shaqada. So intaana shaqada aduu 20 minutes meelahaas iga dhiman inaan waxaan rabay videogan idiin soo duubo. Telefoonka xitaa gacanta ku haya. Waxaan rabaa markaa inaan isla marnaana waxba xirxiran, layr iyo waxba aan shishidan baa rabaa oo horeysa uga baxo. Qof walba jecel yahay YouTube kusoo biiro. Waan arkay Instagramka badanaa qoraalada iga soo qortaan, badankiina idiin jawaabo, wiilal iyo dumar isku jira. YouTube-ka rabnaa inaan kusoo biirno, abaayo waxaas noo samee. Haye, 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 haye. Maxaa yeelay aniga ma haysan waagaas markaan sameysanayay YouTube-ka garab baan haystay, yani anaa samaystay, anunba yani isku soo share garan kara, isku soo share garayn jiray oo anunbaa fans ku ahaa iyo walaalahay la dhashay baa intaas ii share garayn ka jiray. YouTube-ka markaa soo galaysid, waxyaaba waxaa jirta aan lagu sheegaynin oo yacni waxay ku xiran tahay waxa way imtixaan yar aa maraysid, cidna kuuma sheegayso markaa YouTube sameysanaysa, yacni inay ceeb kaasoo gaarayso, inay dacayad kaasoo gaarayso, in dad kaa sheekeysanaya ay kaasoo gaarayaan. Yacni cidna kuuma sheegayso, maxaa yeele waxaa lagu taabanayaa keliya dhanka dhadhanka macaan kale ay leedahay. Meesha waxbaa ka helaysaa, platform fiican weeye, dad baa ku baran kartaa. Haddaad doonaysa inaad ganacsi bilaabatid, halkaasaad marka hore geli kartaa, dadka isbaraysaa, kabacdi ganacsigaaga soo bandhigan kartaa. Yacni waxaa lagaaga dhigayaa wax yaroo malab ah, malabkaasna dhanaan inuu ku jiro cidna kugu sheegayso. Horta aniga markaan YouTube soo galayay, hooyo way ogeed, maxaa yeelay intaana sameysan ba waxaan ku iraa ideyada usoo bandhigtay hooyo, waxaan doonayaa inaan YouTube sameysto. YouTube-ka wuxuu noqday meel rugtaada ganacsiga aa kusoo bandhigan kartid, dadkuna saa kuu aqoonsan karaan oo maaragtay hadhow waxaaga kuu kala kacayo. Kabacdi YouTube-ka slowly slowly iska dayn kartid. Hooyo macaan way igu soo dhaweysay, waxay tiraahday haye, wax walbo kaa farxinaya waa naga farxinaya. Family-ka dhan garab baa lay wada siiyey. Meesha baan soo galay, sanad baa ku jiray xoogaa tartiib tartiib. Waxaa moodaa inaan marka hore waa qosli jiray. Haddaad sawiradeeda hore, fiidiyoyaasheeda hore haddaad hore u fiirsatay, intro gaaraan lahaa, waa soo geli jiray. Tartiib tartiib baan off usoo noqday, maxaa yeelay wejiyadii dhabta ahaa baan arkay YouTube-ka uu leeyahay iyo dadku suu ka dhigo adiga dhan uu ku bedelayaa. Dadka kugu xiran waxay doonayaan inaad si u labisatid. Dadka kugu xiran sidoo kale qoraalay kuusoo qoraya. Qofka biniaadanka ma fiicna in la bedelo, siduu yahay buu unique ku yahay. Khasab maaha qofka inuu dadka kale la mid noqdo. Waxaa lagu leeyahay saa noo soo sawir, waxaa lagu leeyahay video noocaasa noo soo duub. Dadka markaas doonaya in ay deg deg meeshay rabaan ku gaaraan raba, waxaa arkaysaa slowly slowly iyagoo dharka iskaga dhigaya, dhar nooca xiranaya, yani dhar nooca xiranayaan si ma aragtay ay u helaan wax views la dhaho. Viewska sumcaddaa ka wanaagsan oo kana weyn, ka meelna aa kaga tegi kartid. Marka waxaan arkay slowly slowly anoo usoo nacaya bahalka, maxaa yeele waxaan arkay dadkii oo dee isbedelay oo habdhaqan cusub lasoo baxbaxaya. Aniga tartiib tartiib baan hadda uga gaabsaday. Waxayna u badan tahay in insha Allah YouTube-kan tartiib tartiib aan usoo dayn rabo. Hadda waxaan fiidiyoyaasha usoo duuduubayaa bishii aduu 3 beri miyaase 4 beri video ugu soo duuduubay. Waxa weeyaan keliya wejigeyga idin tusaya. Asalaamu calaykum, fiicantir, anigu waa ladanahay, update yar aan idin siiya bas unbaa usoo gala ayaantan. Maxaa yeelay goalku maaha in biga YouTube wax saas noqdo keliya. Insha Allah waa isku dayi doonaa, laakiin YouTube waa disease, waa xanuun dadka bedela, habdhaqankoodu bedelaa, say dadka bulshada ula dhaqmayaan bay bedelaan, nooc nooc kale. Hadda kaamiradan aan hayo waa idiin dhoola cadaynayaa, laakiin kama warqabtaan True selfkayga ama waxaan xaaladan ku suganahay isla markaan. Marka waxa wallaahi hooyo waxay dhihi jirta keliya meeshan dadka maaragtay weji kale siisaayo, telefishinkay daawata. Hooyo way aragtaa waxyaabahan dadku ay sameeyaan, sumcadaha xunxun dadka raaraadiyay aragtaa. So gabarna markaa tahay, wiilka waa ka yara sensitivesan tahay oo maaragtay haddii wax xun oo adig kugu saabsan meel lasoo geliyo, 10 times ragga markii waxooda lasoo geliyo adigaa ka ceeb badan, maxaa yeelay gabar baa tahay. Marka walwalkaas wuu jiray. Haddana haddeer markaan arko qof YouTube, maxaa la dhahay, meeshan webka, meesha maaragtay exploreka aa ku dhufto, aan isdhaho dad iska daawo, waxaan arkayaa rag dumarka ceebeynaya iyo dumar faamiliyaasha kala tegay iyo ama faamiliyaasha buuqa ku furan yahay iyo waxaa ceebahooda raaraadinaya. And I'm like, "What the hell?" Tan maahan meesha waxaan usoo galay. Waxaan ka raadinayay irsaaqad, waxaan ka raadinayay sumcad, waxaan ka raadinayay wax unbaa ka raadinaya, laakiin ceebays kama raadinaynin. Marka waxyaabahii hooyo ii sheegi jirtaa haddeer waxaa moodaa in tartiib caadka ka qaadmayo ama xaashida dul saarnay saa looga qaadayo. Marka Ilaahay ceebahana ha asturo. Qofka walaalkiisa ceebihiisa markaa asturto, adnutaada Ilaahay asturaya. Hadda dabeecad bay noo noqotay, caaday noo noqotay, qof ceebtiisa haddaan raadinoo soo helno in annaga beneficial noo tahay ama anagu wax ka helayno. Marka haddeer hooyo macaan, hadda waxaa moodaa inaan arkayo wejiyadii ay sheegi jirtay oo aa dhihi jirtay, yacni wejigaasuu leeyahay meel social media ah. Iga raali noqo, because markii hore oo dhan ma dareensanayn. Hadda waxaa moodaa inaan tartiib usoo dareemayo. Weelkooda korkiisa wada indhaa la dhihi jiray, laakiin wallaahi daacad bay iga tahay. Haddoo kale mararka qaarkood waxaan wish gareeyaa inaan YouTube soo gala may ahayn, in aa social platformskayga kale ama meelahaygan kale, Instagramka ama meelahayga iskaga ekaaday ahayd baa mararka qaarkood wish gareeyaa. Hataa haddii aad rabto xitaa inaad YouTube samaysatid oo excitement ay kugu jirto, waxaad doonaya YouTube samaysato, maxay ummadda dhan YouTube samaysanaysaa. Markii hore saas ahaa, laakiin waa arki doontaa marka ugu horeysa waxa wax macaanay ku tusinayaan, kadib kadib tartiib tartiib waa arkaysaa. Laakiin wiil haddaad tahay way kuu qurux badan tahay, yacni dee wax ceeba kuma soo gaaraysa. Laakiin gabar haddaad tahay, ka fikir baan ku dhihi lahaa, ka fikir faamilkaaga, ka fikir sumcad iyo waxaas, kabacdi soo gal tartiibtaada, adoona qof ku bedelaynin, adoona qof comment soo qoro ku bedelaynin, caadi madaxa usoo geli. Marka insha Allah khayr baa idin rajeynayaa. Hadday aragtaan anoo isbuucii hal mar ama labada isbuuc hal mar soo gelaya, igu qaato walaalayaalow, khayr badan baa idin rajeynayaa. Rugta shaqada haddana usii socdaa, waa idin salaamaya insha Allah. Caafimaad tiro badan, tiro badan, tiro badan baa idin rajeynaya. Keliya haddaad doonaysid inaad haddar YouTuber noqotid, bini aadamku yuusan ku bedelin, yaanan hadal la dhahana ku bedelin. Just be you. Qof walba siduu Ilaahay u abuuray ayuu wuxuu ku yahay unique ama special. Khasab maaha qof walba wuxuu sameynaya in adigana samaysid. Isku meel ma maraysan, isku raad ma tihdin, isku kabna idinma gasho. Marka khayr badan baa idin rajeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.